Malaa'igtu maxay ku leedahay markaad xumaanta daawanaysid, filimaanta xunxun markaad fiirsanaysid, maxay malaa'igtu ku leedahay? Halka kan ka garo waxay ku leedahay. Qofka muuminka waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo markuu iska ilaalinayo dadka oo isleeyahay xumaanaysa kugu arkin in Rabbiga abuurtay oo u jeedo. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi maalinta qiyaama waxaa imaanaya dad khayr iyo wanaag badan wata, salaatuleylka tukanaya, khayr oo dhan samaynaya, sadaqa baxsanaya, laakiin acmaashaasoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala fiirin mayo oo daaqadu ka tuuraya. Sababtu waa maxay? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi markuu dadka la joogo ayuu ahlu khayr yahay, laakiin markuu keligiis yahay ee guriga uu soo xirto ayuu xumaanta siduu rabo u dhex galaa, siduu rabo ayuu xumaanta u daawadaa, u dhegaystaa. Haddana dhinaca kale markii la fiiriyo waa ahlu khayr, salaadiisi waa maasha Allah. Qofka noocaas oo kale ha noqon. Keligaa markaad tahay iyo marka lagula joogaba isku si waa inaa Ilaahay uga cabsanaysid. Rasuulkeennana wuxuu yidhi Ilaahay caabud sida adoo arkayoo kale, haddaada arkayn asagaa ku arkaya laba gooraba. Qodobka kane aan ka hadlayo waxa weeye walaalayaal, aan idiinsoo gudbinayo, markaad xumaanta daawanaysid ee keliga aad tahay ama ha lagula joogo, malaa'igta Ilaahay maxay ku leeyihiin? Waayo mar kasta malaa'ig baa ku ilaalinaysa oo lagu xil saaray. Shaki kuma jiro walaalayaal, internetkan iyo aaladan fawaa'id badan inuu leeyahay oo aada u fiican. Waayo maantada tanba waxaa halka idinkaga soo gudbinayo waa asaga, aaladaas ayaa loo isticmaalayaa. Laakiin dhinaca kale markaynu fiirino, dad badan wuxuu u sababay inay shar iyo dembiyaal iyo xumaan ku dhacaan. Ilaahay anaga wada badbaadiyey. Inuu qofku daawadaa laga yaabaa oo filimaan ka daawado xunxun oo galmo ka sheekaynaysa oo galmo oo layfa, inuu asagii laftirkiisii dembiye kale uu sameeyaa laga yaabaa uu sababay internetkaas oo u isticmaalaya xumaanta. Diraasooyin la sameeyey waxay tilmaamayaan dad badan in ay halkii saac gudihiis ay galaan meelaha laga helo filimaanta xunxun. Waxaa la yidhahdaa dhowrkii daqiiqaba in ka badan 30,000 oo qof ayaa gasha. Tiradaasna kor usii kici kartaa, hoosna u dhici kartaa. Marka inaad daawatid filimaantan xumaanta ee galmada iyo waxaan isa saaran ka sheekaynaya, arrin aada iyo aada khatar u ah oo adduunkaada iyo aakhiradaada halis ku ah weeye. Dhallinyartuna in badan waa iska sameeyaan, Ilaahay ha wada saamaxe. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, qof yow dhallinyarada, wiil iyo gabarba ahow, ficilada noocaasa haddaad samaysid, malaa'igta Ilaahay maxay kugu leedahay, maxayse kugu samayn kartaa? Dadka su-aashaas hadday ka jawaabaan, adigana ra'yigaada hoos ku reeb oo nala wadaag, commentiga ku reeb. Dadka haddaad weydiisay su-aashaas, qofku markuu dembi samaynayo, xataa zina hadduu samaynayo oo xumaan daawanayo, xumaan dhegaysanayo, malaa'igtu maxay ku leedahay? Dadku waa kale ra'yi duwan yihiin, adna ra'yigaada nala wadaag. Qaar waxay leeyihiin filimaantan xunxun ee la daawanayo, qofku markuu daawanayo maskaxdiisa iyo caqligiisaa maqan, waana dembiye waaweyn oo uu qofku samaynayo oo uu gelayo keligiis markuu yahay, qof markuusa arkayn, laakiin wuxuu hilmaamay ama ishilmaansiiyey inuu Ilaahay u jeedo. Lidaalika bay leeyihiin dadka qaarkood, qofkaasi dadku ka cabsanaya laakiin Ilaahay ka cabsan mayo. Halkaasi annagoo ka ambaqaadinaya waxay leeyihiin malaa'igtu markaa waa nacladayaan markuu xumaanta daawanayo. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, waxay leeyihiin dhalinyartu inay filimaanta xunxun ee galmada ka sheekeynaya ay internetka ka daawadaan ama dembiyadan kale ay samaynayaan oo goonida u qarsanayaan, waxaa keenaya bay leeyihiin noloshaa sidaas ku khasbaysa, waa qof xanuunsan bay leeyihiin. Qofka waxaa samaynaya waa xanuunsan yahay, marka malaa'igtu u ducaynaysaa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin malaa'igtu waxay leedahay Ilaah ka hanuuni dembigan oo ma habaarayso, waayo qofkan dembiyada samaynaya ee la gooni noqonaya, filmaanta xunxun daawanaya, waa qof xanuunsan. Qofka xanuunsanna waa la daryeeraa, laba naclad. Marka waxay leeyihiin kuwaas malaa'igtu waa u ducaynaysaa. Labadaa ra'yi, kuwa yidhi waa nacladaysaa malaa'igtu leanna dembi weyn buu samaynaya qofkan, shaki kuma jiro inuu dembi samaynayo, sax. Qaarna waxay dhaheen maya, qofkan xumaanta samaynaya waa qof xanuunsan, wabitaali malaa'igtu waa u ducaynaysaa inuu dembigan ka haro. Labadan aragti, aragtida koowaad waxay ku dhisan tahay qofka filimaantan daawanaya waa qof dembaabay, malaa'igtu waa nacladaysaa. Marka aragtidan kalena waxay ku dhisan tahay qofka filimaantan daawanaya waa qof meel cidlaa u yaalla xumaantan oo aan iska celin karin, leanna internetkii buu ka arkayaa, TV-gii buu ka arkayaa, dhegihiisa kusoo noqnoqonayaan, dhibbanu u noqday marka xumaantan. Marka malaa'igtu waxay leedahay Ilaahw dembigan ka qabo, malaa'igta Ilahay bay u baryaysaa. Su-aasheedu marka waxaa weye walaalayaal, labadaa ra'yi keebaad taageersan tahay ama kee ayaa kula quman? Oo su-aashu waxay kusoo koomaysaa, adigu ma u ducayn lahayd mase waa habaari lahayd? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.